Madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallay, doqon baa halkii lagu qatani qoorta soo dhigana, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusamee qomamalaana.
Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaan ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo, maad aragtay, nacaybka, in lala dagaalamo, maad aragtay, weeyaan wixii xun oo, maad aragtay, dadka kala irdhaynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa farna annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidkaa iyo dadka midakarka ee aqoon-yahankaa iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa, maad aragtay, nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayna, aragtida caynka.